Xaflad loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka ee dugsiga Axmed Sheekh ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Laasgeel. Xafladani oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga, waalidiinta ardayda, maamulka degmada Laasgeel, maareeyaha xidhiirka raashinka qaranka iyo martarif kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiqaadir Maxamuud Cabdilaahi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa xafladdii sanad dugsiyeedkii 2016 2017 een soo gabagabaynaynaa, doonaynaana haddii Ilaahay idhaahdo in aan ardaydii kaalmaha hore gashay siino siino abaalmarinno. Waxaan dib ugu yar noqonayaa marxaladihii iskuulku soo maray. Iskuulkan hoose dhexe Axmed Sheekh ee Dacarbudhuq ku yaallaa markiisii hore wuxuu ahaa laba fasal oo qudha. Adigu ugu dambayn markii dambe ee dowladda Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hayo, waxaa gunaysnaa laba macallin oo qudha. Maantana waxaa gunaysan siddeed macallin markii dowladda Kulmiye qabsatay. Markii dowladda Kulmiye qabsatay, iskuulka iyagu dugsi sarena maanaan lahayn oo maanta form 4 maraya. Fasalladana waxaan ku bedeli jirnay fasalka lixaad. Waxay noo bilaabatay markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dowladdiisu qabsatay, mushaarkii u horreeyeyna ay wasiiradii Samsam Cabdi Aadan ayna siisay.
In lagu dhiirigeliyo dadka dambe ee hadda standard 8-ka ama 6-ka ama 7-ka, in lagu dhiirigeliyo inay ku daydaan ladadkii ka horreeyey ayaga, oo runtii aan mar qura hal arday saddexdaas sana isku xigta aan hal arday ka dhicin, hal arday aanu ka dhicin. Marka runtii waxaynu ku dhiirigelinaa un ardaydu inay dadaalka halkaa ka sii wadaan oo ay ku dhiiridaan.
Sidaa uu sheegay Cabdilqaadir, waxaa jirtay iskuulka iyagu mar uu ahaa laba galaas iyo saddex galaas oo ardayda aanu bedeli jirnay, oo annagu waa ka waalid ahaana ay nagu ahaan jirtay carqabad. Intay dowladda Siilaanyo haysatay intaas ayaanu helnay. Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa la yidhaha maxay qabatay? Dad baa idhahda dowladdu maxay qabatay? Dowladdu wax badan bay qabatay. Waxa weeyaan waxaasoo iskuullaa maanaan lahayn.
Iyada oo ay dalka ka dhaceen, sidaynu la soconnay, 3500 arday in ka badan ay ka dhaceen, aanay innaga wax arday aanay naga dhicin. Taasina waxaa sii dheeraa iyadoo ardayga inoogu hooseeya aanu gaadhinba 300 oo lagu dhacay imtixaankana 280. Taas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd. Waa markii lixaad ee isku xigta aynu imtixaan gallay ee aana hal arday naga dhicin.
Gebagabadii waxaa xafladdaasi soo afmeeray maareeyaha xidhiirka raashinka ee qaranka, Cali Axmed Diiriye.
Iskuulkeennu muu lahayn intaanu Kulmiya qabsan dalka dugsi sare hadalkiisa daayo, dugsiga hoose dhexe xataa muu dhammaystirnayn. Waxaa kaloo uu Axmed xuse, guddoomiyaha waxbarashada ee degmadu, in saddex macallin oo keliya ay ka gunaysnaayeen iskuulka hoose dhexe, lacagtiina laga joojiyey ardayda in laga qaado. Waa runtii annagaa ka wada shaqaynay. Samsam Cabdi Aadan waxay ahayd wasiirkii waxbarashada, raggii u tegey kow baan ka ahaa ee arrintaa kala hadlaayey. Jiiddaa ballaadhan ee dhowr iyo tobanka iskuul hoose dhexe ku yaallaan macallimiinta ka gunaysnaa aad bay u yaraayeen. Arrintaa dadaal iyo tacab badan kadib waxaanu ku guulaysanay in macallimiinta intoodii badnayd gurno loo qoro.
Gunaanadkiina ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi ayaa lagu maamusay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen.